Munaasabaddan oo ujeedkeedu ahaa mid lagu furayey sanad dugsiyeedka dugsiga boardingka ee Ammaana ee ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, qaar ka mida maamulada jaamacadaha dalka, maamulka Ammaana Boarding, waalidiin, ardayda dugsigaasi iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Munaasabadaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Ilaahay ka bacd qolada Ammaano, cidda asaastay iyo maamulkeedaba, oo runtii wax weyn ka qabatay. Baylaha badan baa dalkan iska jira. Baylaha ugu badanna, awaliyaadka inta ugu muhiimsanna, waa daryeelka da'yarta, waa waxbarasho. Ma aha unta schooling, schooling maaha, waa afartan gidaar iskuulku, laakiin waxbarashada guud ahaaneed marka aynu tacriif ku samaynayno waa wixii iska keen bedela, qof walba iska bedela maalinta uu dhasho ama ay dhalato.
Waalid ahaan horta haddii aan qiyaaso Ammaano maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta, waxaynu ka qiyaas qaadan karnaa ardayga aada waalidka u tahay maalintii aad keentay ilaa iyo maanta horta maxaa u kordhay. Runtii bil walba waxaa la soo siin jiray ardaygaasi maadooyinkii imtixaanka laga qaaday wixii uu keenay. Halkaa markaa waxaad ka qiyaasi kartaa maxaa u kordhay aakhirka bil walba. Runtii aniga horta laba arday baa ii dhigta. Labada arday ilaa iyo maalintii ay galeen ilaa maanta wuxuunbaa usii kordhaa.
Waxaan aada ugu ammaanayaa iskuulkani wuxuu ka soo bilaabay si base ah, yacni muu qaadan arday laga soo ururiyey iskuullo kale, laakiin wuu soo bilaabay. Runtii xaqiiqatan waxa weeye ninka maalgeliyey isaga iyo ciddii ku taakulaysayba aad iyo aad baanu runtii ugu faraxnay. Iskuulkan haddii sidaa imika au u bilaabay au ku socdo, waxaan rajaynayaa mustaqbalka inuu noqdo iskuullada modelka Somaliland.
Dugsigan Ammaano waa dugsi cusub oo muddo kooban iminka jiray, dadaal badanna leh, siduu u socdana aynu arkayno. Anigu waalidiintaan ka mid ahay, carruurtooda keentay baan ka mid ahay. Waxbarashada markaad halkaa dhigto, waxaan horta u hayaa oo aan kow ugu hayaa xaggii akhlaaqda.
Ay waalid, iskuulka waxaa la furay 2014 bishii Sebtembar, isagoo ay ku jirto visionka, missionka iyo ujeedooyinka ah in la siiyo opportunity iyo waxbarasho tayo leh dhallinyarta kala duwan ee maraysa primaryga iyo secondarygaba. Fursaddani ma aha mid ku kooban ardayga wax soo bartay ee markiska sare keenay.
Ugu dambayntiina waxaa shahaado la guddoonsiiyey ardayda ugu sarraysay sanad dugsiyeedkii dugsigani, iyagoo maamulka dugsigaasina ay sheegeen inay qaadan doonaan ardayda cusub ee sanadkani. Cismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.